Faaladeenna warka caawa, faaladeenna warka waxaynu kusoo qaadan doonaa qormo uu qoray Profesor Yube. Shirkii loo madlanaa inuu berri ka furmo degmada Ceelbo ee gobolka Sanaaga ayaa lagu soo warramayaa inuu dib u dhacay, sida ilo xoogaal ah ay ii xaqiijiyeen, kadib markii hoggaanka dhaqanka beesha Dubays ay dalbadeen in la siiyo waqti dheeraad ah si ay talo midaysan ula yimaadaan madasha. Sidoo kale Suldaan Siciid Cabdisalaan oo shirka iclaamiyey islamarkaana isugu yeedhista guud ahaan beesha Warsangeli iska lahaa ayaa filayey inay wada ajiibi doonaan beelweynta Warsangeli baaqiisa dhammaan, balse xogo aanu ka helino dhinacyo kala duwan oo isla beeshan ah ayaa noo xaqiijiyey in beesha Warsangeli ama Maxamuud Harti intooda badan ay hoos ka dhigeen ajiibidda shirka suldaanka iyo ka qaybgalka shirkaasi, sababa la xidhiidha in ujeeddada shirka suldaanku iclaamiyey ay tahay doonis damacyo u gaara leh. Waa sida hadalka qormadu u qoran tahaye, in suldaanka iyo dhardhaaristiisu ay tahay mid ka duwan dadka damacooda uu hogaamiyo. Marka laga yimaado arrimahaas oo dhan ama doonista suldaanka iyo damacyadiisa gaarka ah, shirka waxaa saameyn xoogan ku leh dhinacyo isku diidan aragtida siyaasiga ah, sida hogaamiyaasha Puntland iyo Somaliland, taasoo u baahan fiiro dheer oo aragti siyaasadeed ah. Sida ilo xoogaalana noo sheegeena, waa in lagu caddeeyo shirka mowqifka xaaladda Ceergaabo iyo inaan beesha Warsangeli qayb ka noqonayn dagaal Ceergaabo ka dhaca. Taa ayaa beddelkeeduna yahay inay nabad qaateen beelweynta Warsangeli iyo hoggaanka shirkuba. Haddaba aragtideenna shirka, faalladeenna, ma xumayn aragti nabad ah la qaato oo suldaanka iyo cidda la aragtida ahiba ay qaataan in aan qayb laga noqon dagaalka, balse su-aasha isweydiinta leh ayaa ah, suldaanka iyo tiimkiisa Ceergaabo nabad ma u keeni karaan wakhtigan? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waa xaaladda Ceergaabo oo colaad ay ka taagan tahay oo iminka laga wada dadkii ka barakaceen. Ma Warsangeli iyo Isaaq keliya ayaa dhex taalaa mise Harti iyo Isaaq? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa, suldaanka iyo tiimkiisu ma guddoomin karaan tala Harti iyagoon afti iyo ogaasho ka haysan beelaha Warsangeli qaybtood iyo Hartiga Ceerigaabo intiisa kale? Waa su-aasha kale. Beelaha Warsangeli ee Ceergaabo degan dhibtuna ku dhacay, hadday tahay dhimasho iyo dhaawac, barakicin iyo hantidoodii la bilaqaystay, suldaanka iyo tiimkiisu ma og yihiin mowqifkooda Ceergaabo, colaad iyo nabad midkay qaateen? Waa dadka reer Ceergaabo ee kasoo jeeda beelweynta Warsangeli. Intaasoo su-aalood ayaa u baahan in looga jawaabo bulshada reer Ceergaabo gobolka Sanaag degan si waaqici ah xambaarsan, kana dheer caadifadda laablakaca iyo qiira jabaan ayaa dul hoganaya shirka wakhtigan xasaasiga ah ee lagu soo beegay u qabsoomidiisa inuu ka dhaco degmada Ceelbo. Si kastoy ahaataba, shirka waxaa dul hoganaya mawjado xasaasiya oo u baahan in caqliyad leh, garasho dheer iyo oo qaangaad ah lagu gorfeeyo si aan loogu hafan mawjadaha isdiidooyinka ah ee darafyada saameynta ku leh si ay ugu hirgasho damacyadoodu, waayo nin walba wuxuu wataa dhinac. Sidoo kale shirka kan waxaa saameyn xoogan ku leh, sidaan hore usoo qormada ugu soo akhriyeyba, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo saameyn xoogan ku leh shirka. Sidoo kale waxaa iyana saameyn xoogan ku leh Somaliland. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin in lasii gorfeeyo oo laga fiirsado. Sidoo kale maamulka SSC Khaatumo oo iminka hadda ilaa iyo hadda ku kooban beelaha Dhulbahante, Fiqishini iyo Madhibaanba, ma ku midaysan yihiin Puntland iyo siyaasadda Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ma ka midaysan yihiin fikir ahaan? Taasina waa meel u baahan in iyana la gorfeeyo. Dhinaca kale, hoggaanka Somaliland ayaa suldaanka ku cadaadinaya in nabad laga shaqeeyo, Ceergaabana sideeda loo daayo siyaasad ahaan iyo maamul ahaanba.
Taa beddelkeedana doonista suldaanka iyo mansabka siyaasigaa la tixgelin doono sibay isu waafaqayaan. Sidoo kale xogo muhiima ayaa noo xaqiijinayay in Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland ka wada hadleen suurtagalnimada sidii laysla kaashan lahaa nabadda gobolka ama mandaqadda. Intaasoo dhan markaa isku soo duubto, aragtiyaha kala duwan ayaa u muuqda kuwo sii kala jeeda oo aan ahayn kuwo iswaafiqi kara, balse loo baahan yahay in laysu keeno lagana wada hadlo inta aan la gelin shirka Ceelbo. Si kastaba haatee, beelaha dega Ceerigaabo ee inta badan lagu tilmaamo afarta beelood waa Warsangeli, Dhulbahante, Gahayle iyo Muuse Ismaaciil Habaryonis, waxayna qayb ka ahayn ama laysla ogaan sida xoguhu sheegayaan ka maqnaanshaha shirka ee dhinacyada Dhulbahante ee si weyn hoos ugu dhigaya saameynta qodob walba oo shirka ka soo baxa. Marka suurtagalba noqon mayso shirka haddii qodobo ka soo baxaan xataa oo la yidhaahdo nabad ha laga dhigo Ceerigaabo, ma suurtoobaysaa? Kolley aragtida barnaamijku ama faalladu intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waa qalankii Professor Yube. Waad mahadsantihiin.